Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Fatuush Original Skin Care. Maanta waxaan soo booqanay magaalada St Cloud. Waxaa si weyn oo qurux badan noo soo dhaweeyay walaalkay Maxamed Jaamac magaalada St Cloud, Xidig TV, oo aan rabo inaan halkan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada St Cloud inaan usoo bandhigo waxyaabaha aan iibiyo, Korean product. Saad ogtihiin, waxaan store ku leeyahay magaalada Minneapolis, khaasatan Karmel Mall, dabaqa afaraad, store numberkeygana waa 417. Waxaan maanta rabaa fursad inaan idiin siiyo oon idinkugu sharaxo productyada aan iibiyo. Dabcan productyadan waa Korean skin care. Saa caalamka ognahay, maanta waxaa haysta waa Korean. Haddaan idiin sharaxo oo aan idinkaga faa'iideeyo, kambanigan waxaa la dhahaa Anua, kambanigana waxaa la dhahaa Beauty of Joseon, kambanigana waa taqaanaano Cosrx la dhahaa. Sidoo kale waxaan haynaa alaabihii kareemihii qoraxda. Waxaan iibiyaayoo kale kareemadii anti agingka, faytamiinadii, sunscreenkii. Kusoo bandhigi doono alaabahan Korean skincare-ka. Waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo the best selling product oo ah kambaniga Anua. Kambaniga Anua waa full set. Wuxuu leeyahay moisturizer, serum, cleanser iyo toner. Sidoo kale waxaan haynaa kareemada cadceedda. The best selling waxa weeye serumtaan ujeedaan, Anua Niacinamide baa la yiraahdaa. Waxyaabaha ay qabatana waa dead skinka inay qaado, haarahay ba'isaa, wejigaagana waxay ka dhigaysaa nadiif. Sidoo kale waxyaabahan aan halkan kusoo bandhigayno maaha wax kiimika ah. Sidaan ognahay, skincare haddaad maqasho waa wax natural ah, waa wax rag iyo dumar isticmaali karaan, waa waxaan dhibaato kuu keenaynin. Insha Allah maalinta Saturdayda ah, April 26, howlka Mandela ayaan iman doonaa insha Allah. Productyadana waan keeni doonaa. Waxaa kaloo maalintaas sameyn doonaa free testing oo ah inaad wejigaaga ama skin typekaaga aad ogaatid, productiga kuugu habboonna aan ku siino ood soo isticmaashid insha Allah. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa big discount, alaabaha qiimihii aan ku iibin jiray qiimo ka hooseeya, maadaama reer St Cloud aan rabo inaan ugu faa'iideeyo fursadan. Waxaan rajeynayaa bulshada reer St Cloud inaad soo dhaweysaan maalintaasna aad igala soo qayb gashaan productyadan aan soo bandhigayo. Assalaamu calaykum.